Gabadhii waxay ka warheshay markaan Xamar imid bay waxay ka warheshay inay qalabkii aan la tegey bay ka warheshay, oon Xamar imid bay ka warheshay. Qalabkii wixii kamay fikirin, way dareentay inay wax qaldan yihiin, laakiin waxay tagtay ka warheshay inay Xamar tegey. Alla, maxay habaar igu soo gantay, Caliyow.
Ku soco.
Markaan Xamar soo istaagay ayay gabadhi waxay ii soo dirtay shan cod oo min 5 daqiiqa ah. Halkii codba waa 5 daqiiqo oo habaar ah.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah.
Alla, maxay nolosha igu adkaatay welwel maxaan dareemay markaa. 5 daqiiqo, Cali, oo qof aad dulmiday, weliba aad og tahay inaad dulmiday, oo dee haddana ku aaminay. Qofku markuu ku aamino way ka culus tahay markii qof aad caadi aad wax isugu geysataan. Laakiin aniga xaaladihii nolosha aan ka soo maray, Caliow, waxa markaad ka sheekeynaysay markaad ficil aan usoo marto way kala tahay. Anuu qalbiga markaan waxaan ka dareemayo iyo waxaan ka sheekeynayo way kala fudud yihiin. Waxaan ka sheekeynayaa fudud, laakiin xaaladahan soo maray baa igu qasbay heerka inaan tago oo aan saa qof u dulmiyo. Shan cod oo min 5 daqiiqo ah oo shantuba habaar yihiin, oo shantuba ay ku jirto haddaan ahay muslin, haddaan ahay qof la dulmiyey, haddaan ahay qof hantidiisi la dhacay, Ilaahayow haddaan muslin ahay baa ku jirta shanta codba. Markaasaan markaa isma adkeynayo, nin isma kibrinayo. Naagta waa kasoo tagtayoo Nairobi bay joogtaaye, adigana dee Xamar baad joogtaa, waxba kaama qaadi karto. Iguma jirto, Caliyow. Isla weyne noocaasa iguma jirto. Qalbigaygana waxaa ku jirta oo aan lacagta oo aan qalabka u gatay wax kale may ahayn.
$1000 baad bishii ku shaqayn doontaa.
Bishii $1000 baad ku shaqaynaysaa.
Kadibna Double baad u diri doontaa.
Double baad u diraysaa, weliba aad madaxaad ka dhunkanaysaa. Intaad tigid goosato adoo dalxiisaad Nairobi tegaysaa, saad madaxa inta ka dhunkataad weliba qalabna u gadaysaa baa. Wallaahi qalbadayda saasaa ku jirta.
Waan gartay.
Gabadhii cod kastoo aan u dubo waa baryo: walaashayey, in adeertayey, walaalay macaanay, ha ii qaban walaalay, waan qaladka waan kugu sameeyey, waan kaa qaldanahay, ha ii qaban, ii sug walaalay, shaqaan helaye oo niyadda ku hayaa oo la ii ballan qaadee, intaa yar isug, waan kugu eedbaxaye, duruuftaan kaaga baxaye, isug. Hadalba hadalkuu ka dareen badan yahay oo ka baryo iyo ma garanaysaa jilicsanaa.
Islayd beer laxaws baad ku heli.
Ayaan ku dhahaa.
Ma aqbashay marka?
Cod kastoo ay iisoo duubto, hadal kastoo ay iigu soo jawaabto, hadalkan u diro waa habaar kaloo cusub oo kii kasii weyn. Malaha waxaa markii dambe go'aan waxaan ku qaaray iska daa si habaarku uusan kugu sii socon.
Maxaad yeeshay marka kolka kadib? Shaqo ma heshay?
Qofku markuu ku dhagaysto, shaqadii ma helin, dhibaata igu soo socotee. Qofku markuu ku dhagaysto oo baryada uu qofku kaa aqbalo ku dhagaysto, xogaan waad nafistaa, soo maa?
Waa run, haa.
Qof markaad sii baridaba baryada kasii qaadaya kuleyl, dee waad naxaysaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Stress baa ii bilowday, waa naxdin, stress horta noloshii kuleyl baa ii bilowday. Xanuunkii gabadha ii bilowday. Macnaha anigu markaa qalbiyan baan Ilaahay de waa iga qabtay dhibaatadii. Markaa waxay igu habaartay iyo sidaan u badbaaday Ilaahay baan uga mahad celiyeyoo ilaa haddana uga mahad celiyaa. Siday ii habaartay saan macnaha ay u dulmanayd iyo sayse waxba ii gaarin isma lahayn markaa. Laakiin aniga markaa qalbiyan waxaan ka dareemayaa inay wax igu dhici doonaan qasab. Marka waxaan go'aan ku gaaray intaan shaqadayda gaarin ka hor saan lacag ku raadin lahaa oo gabadha aan Aan ugu gudi lahaa, ku qancin lahaa.
qalabkeeda ugu gudlay.
Qof iimaan lehna way ahayd Maariyo. Waxay hadda Jigjigaan wada joognaa, mar bay dadku arki doonaan hadday iga aqbasho. Maariyo gabar fiican oo qalbi wanaagsan bay ahayd. Gabadhii waxa dhacday, waxaan baryaan bilaabay qurbaha, dad baan raadiyey, qaraabo. Waa weligay qaraabo uma baahan, nolosheedii qaraabo uma baahan, ma raadin. Markaasaan qaraabo raadiyey, dad baan wacay. Adeerkay oo Canada jooga, Cabdullaahi Yuusuf la dhaho, Allaha karaameeyo, abaal buu ii galay, baan wacay habeenkaa. Cali ma seexan jirin, waan salatuleyl baan tukan jirin si Ilaahay dhibaatada iiga badbaadiy, gabadhaana aan ugu gudo xoolaheeda bilxaq. Caliyow, waxaan sameeyey, Cali baan waxaan wacay Cabdullaahi Yuusuf adeerkay baan wacay 8 saac oo habeenimo. Dadko dhan way soo jeedaan, laakiin Caliyow anigu hurdo ma arko.
Dadkoo dhan waa jiifaan.
Dadko dhan waa jiifaan, laakiin anigu hurdo fiican ma seexdo. Haddaan seexdana walwal iyo qarow baan la seexdaa. Markaad isprograamisana, Caliyow, dee waa kasii darantaha moogta. Wax walba oo aad haddaad riyo yarda haddaad dareento, waxaa is leedahay wixii baa kugu soo socda moogta, wixii lagugu habaaray, dhib baa kugu subaxdan riyo wax yar anoo dee marmar laguhu kuu laaban yahay Soomaali aragoo iyadoo laguhu kuu laaban yahay weligaa ma riyoota, Caliyow.
Ha, ma ordi kartid.
Markaad damcda inaad orodid ma dhacdaa. Markaan riyoodaba waxaan dhahaa waa Mario. Ma riyooda waa iyadii. Habeenkii markaan seexanayo ma seexan karo. Mar allaaliya markaan indhaha isgeliyaba habaarkii baa igu soo dhacaya, saan soo boodayaa. Saqdii dhexe baa uu iga qabtay Cali Cabdullaahi oo Canada jooga, Cabdullaahi Yuusuf. Adeer, waxaan ku yidhi, nin raga waxba lagama qariye, aniga saas ay haysta, dhibaata haysta, qof baan hantidiisa ku islahaa ku eedbax. Wixii aan malaysanayey iyo waxa aan halkan ku arkayna way ii kala duwan tahay. Waa runoo maalmahaas waa toddobaadkii ugu horreeyey, laakiin dadkii oo dhan baa inay jabiyey magaalada. Waxaan ku yidhi, niyow saasaa u imide, ka warrama. Saa la yidhi, laa ilaaha, waryaha beentaa kuu sheegay. Waryaha yidhi Xamar baa kuwii joogay oo intaa wax ku baranayay oo jaamacadaha ku dhameeyey baaba kula baa sheex cabila oo warqadihii jaamacadihii shahaadooyinkii guriga iska geliyo qaar aboor ka cunay. Yaa kuugu sheekeeyey in Xamar iyo Soomaaliya shaqo laga helo? War balaayaa kuwaa sheegay, yaa kusoo waalay dee dadkuna alla.
Waad niyad jabtay kolka.
Waa niyad jabay, Cali ow.
Cabdullaahi marka muxuu kugu jawaabay?
Cabdullaahi wuxuu igu jawaabay, adeer, $100 baan kuu awoodaa, $100 keliya baan kuu awoodaa. $100-ka 1000 buu iga dhigaya aniga. Horta gabadha haddaan helo waxaan ku aamusiyo, ayada xitaa way i aaminaysaa.
Aamini lahayd, ha.
Ha.
U dir baa tiri gabadha.
Cali 100-kiibu iisoo diray. Gabar kalaan wacay, 50 xoogaa 150 baan hayaa. Isla markiiba xitaa hadal iyo xaggii uma leexan, lambarkeeda shirkadaan tegey dho baan 150-kii siiyey. Lama hadlin xitaa, qoraal uma qorin. Macnaha hadal iyo wicitaan ma gelin, qoraal yar baan u qoray. Waxaan ku yiri warqadii baan u diray, yani ay siisay shirkaddu, Rasiidka lacagta baan u diray.
Rasiidkii lacagta.
Noloshii baa waxa xoogaa markaas waan nafisay oo waan yaro eed baxayaa. Wax kalena way igu weyn. Waxaan rabaa qof kasta oo reerka inaan waco, inaan lacagtaa bal wax helo. Laakiin waxaan ka niyad jabsanaa dadku waxa aan malaysanayay iyo waxay ii sheegeen.
Meesha aad imaatay waxaad kala kulantay.
Waxaan kala iyo meesha aan, Caliyow, dee nolosheeda la haysan. Jiingad baan degay, Caliyow. Guri jiingada baan degay. Nin sar seexan jiray oo inkastoo dee Xaasol aan soo arkay, laakiin nin markaan fruudka bilaabay qol u kireysnaa sar seexan jiray oo jiingad degay, oo jiingaday weliba dhamac oo kulul oo dee Xamar waa garan kartaa nolosheede degay.
Qol u kireysnaa.
Way yaqaanaan dadku Xamar Howlwadaag baan deganaa, suuqyaraha Sayidka baan deganaa. Guryaha inta badan meelaha qaxootiga oo ay degan yihiin dadku waa garanayaan reer Xamarka. Suuqyaraha Sayidkaan deganaa. Yar MB la dhihi jiray baan la dhici jiray oo qolkiisoo walaalkay ahaa. Waxaa dhacday, waryaana kugu daalin, gabadhii 150-ka markaan u helay baan waxaan bilaabay raacdad doon iyo shaqo iyo wax inaan raadiyo. Ninaan isku reernahay oo Cabdulaahi Qorax la dhaho iyo oo adeerada iyo adigu nimanka adeerada aabahay la dhashay maaha, laakiin waa nimanka tolka odayaalka reerka. Nin ka mid ahoo hay-ad haysta baan u tegay oo xilligii lambarkiisaan raadiyey. Waxaan ku yidhi isaga iyo niman kaloo la shaqeeyo oo baan raadiyey. Waxaan ku yidhi, nimanyo, waxaa ila raadiye.
Shaqaa layla raadiyey.
Haa. Cabdi Cigaal nin la yidhaahdo, asaga gacanyaro u ahoo, macnaha way wada shaqaynayeen, laakiin shaqada asagaa qaybta ku hooseeyey. Ninkan hay-ad buu haystay, Nabaad la dhaho, adeerkay Cabdullaahi Qorax. Maraykan buu hadda joogaa, inuu halkan iga daawan doono waa laga yaaba. Nimankii baan la xiriiray, waxaan ku yidhi niman shaqo iyo nina shariifka dhahaan iyo niman baan raadiyey oon la xiriiray. Waxaan ku yidhi, nimanyow, xaaladaasaan ku jiraayo, nin dhalinyarana waa ahay, waxna waa soo bartee, shahaadooyinna waa wataaye, luuqadadana si wacan baa u garanaya, dee shaqo ila raadiya idinka adeeradaya. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray, Cabdi Cigaal baa wuxuu yidhi, adeer, maalinkii dambe isoo wacay dhalalow dhalalow, duhurkii anoo guriga joogo, qoraxda kulushahay, stress iyo walwal caliyo, waan baaba'ay xitaa dee, wallahi waan baaba'ay markaa, waan dhammaaday. Duhurka ayadoo qoraxda kulushahay oon guriga joogo buu bariis garacdaa aan cunay buu wuxuu igu yidhi intay soo wacay, waryaah, ii waran? Waa fiicanahay. Berri shaqo yar oo workshop oo maalinla ah, 2 asbuuc soconaysa baa la rabaa inaad ka shaqayside, berri aan ku helo. Dee gelinka hore. Alla, waan farxay. Natiijo salaatuleylka Ilaahay waa ii aqbalay, ducadii Ilaahay waa ii aqbalay. Wuxuu sameeyey shaqadii wuu iigu wacay subaxdii baa meeshuu joogay baan ugu tegey, daf baa la i kaxeeyey meeshii hay-addu ka Garasbaaley way yaqaanaan reer Muqdisho, qaxootiga Garasbaaley baana la geeyey. Waxaan ka qaybinaynay dumarka shaqooyinka hay-adaha alaabaha adeega dumarka iyo baan u qaybinay iyo saabuuno iyo waxyaabaha baan qaybinay maalinkii. Aduu dhowr beri, 5 beri bay nagu qaadatay.
$200 baan ka hela. $20,000 bay iigu dhigantaa xaaladda marka aan ku jiro. Anaana shaqaystay dee, Caliyow.
Waa sax weeye.
Lacagtii meel kale xagga iyo xagga ma aadin. $50 baan ka reebto, 150 baan Maariyo dho u siiyey. Faanigama aha, Maariyo markaan keeni doonana way sheegi doontaa. Allaha karaameeyo. Alla way qanacda markaa. 300 may haysaa iyada naftarkeedu dee qalabkan waxba anigu haddaan meeshii kasoo tegay waxba u tari mayo. Qalabkan ay haysatay duubisteeda meel laga marana ma taqaano. Ninkay isfahansanaayen wax isla duubayeenna dee waa ka maqan yahay. Lacag hadday hesho oo qalabkeedii lacag ku hesho, dee wax dhibaba ma aragto, inkastoo dee qof walba wixiisa uu rabo. Gabadhii waa iimaanka Allah u barakeeye, way iga qanacda Maariyo.
Saasay kugu daysay.
Cod bay iisoo duubta ducaa. Soo habaar ma ahayn 5 daqiiqo min shan codoo min 5 daqiiqa? Shantuba habaar yihiin. Cod 5 daqiiqa ah oo duco iyo mahadcelin iyo ammaan ah bay iisoo duubta. Walaala, waxay tiri, Allah ku sharfo. Weligeyba nin xun kuguma ogeyn. Hantidaas aa qaadatayna maalinkii waa naxay. Nin faylaha iga toogtay oo faylaha ijarayna ahayd baan dareemayay, laakiin haddana dee xaaladaha soo martay wax walba nin qof ka warqabaan ahay. Maalinkiisaan u naxay isa hadda ay ficilku yahay wax weyn baa kala duwane. Qof qalbigiisa ay ku jirto hantida inuu iska gudana waa tahay. Shilin dambe lagaama rabay tiri, noloshana Ilaahay kuu qurxiyo, waana ku cafiyey tiri. Dhibaatada iyo problemka aad ka cabsanaysana waan walwalaade. Maalin walba, Caliyo, cod baan u duubaa aan walaalay macaanay ii duceeyo, stress baan dareemayaa, dhibaata ay haysatay, walaalay ii ducee. Wallahi si real ahaan baana dhibaatada u dareemaya, Caliyo, runtaa wanaagsan mog. Walaalay ii ducee baan dhahaa, maalin walba baan baryaa. Maalinkaabay go'aanka ugu dambeeya gaarto, 5 daqiiqa isoo dubta. Waxay tiri, $1 shilin dambe cidina kaama rabto, kaama rabo, waan ku cafiyey 100%, waan kuu duceeyey, nolosha Allah ku qurxiyo. Halkaa maxaa iiga yaraaday? Kurbadeedii waa iga harta, laakiin anigii tii shaqa la'aantii baa ay haysataa.
Tii shaqa la'aantii baa ku Iyo hamiga aad ku timeed laada.
Haa. Qof kastoo aan arkaba shaqaan weydiiyey, Caliyo.
Cid walba.
Haa, qof kasta markaan qofka salaamo wax kale kalama hadlo. Inaad shaqaan rabaa, shaqaan u imide.
Oo waxay kugu yar noqotay nooc yar meel stress ah.
Waxay igu noqotay dhibaato aan la noolahay, sababtoo ah waxaan ka walwalayaa markaa xitaa shaqa la'aanta aan shaqa la'ahay kama walwalayo. Waxaan yani ka shalaysanahay noloshii aan fahansanay oo kasoo tegey. Waan isbixin karay, nin isbixin karaan ahaa. Weliba markaa fruit laan noqday, waa adigu ku yiri fruit baan wareejinaya, nin lacag soo gashaan shaqaysanayay.
adiga lacag fiican baad shaqaysay, Shaqaynaysay,
Haa, waxaan kaloo ka walwalayaa see ku laabataa, tigid ma haysto, waxba ma haysto, meesha kama tegi karo Nairobi, xaalad kuma laaban karo. Haddaan ku laabto hassle kale iyo nolol kalaan bilaabaya, tan wax kuma haysto, waxba meel aan wax ka bilaabo ma garanayo. Waan fakeray oo go'aan baan gaaray oo waxaan go'aan ku gaaray, nin ragaa Ilaah iga dhigay, caloosha inaan adkaysto. Caliow, ilintii indhahayga ka soo dhacday, waxaan xasuustaa masaajid ku yaala dabka, wadada dabka, Culow Tower kasoo horjeedkiisa, masaajid ku yaala maqaayadda Xamar dhabarkeeda baan weligay Ilahay baan ku carari jiray weligay noloshayda. Dhalinyarada waan ugu boorinayaa mar walba Ilahay ku carara, meelaha Ilaahay ahayn ha u cararina, ku badbaadi maysaane. Masaajidkii baan tegayo, dadku salaada inta laga wada baxayo masaajidka cidlaha, Caliyow, ilintii kasoo indhahayga kasoo dhacday, wallaahi suma wallaahi, dharkaygana waa qoysay, rooggii masaajidkana waa qoysay, ilintii indhahayga ka dacaysa. Intaa Ilaahay baan baryayey, Ilaahay oo dhibaatada iga saar. Waxaa kaloo igu qufulan habaarku hal mar baa saacado ijaabada la aqbalaa, soo maaha? Gabadhii waa iga qanacday oo markaas xaggaa dhibaata igama haysto, kama walwalsanin gabadha qancinteeda, laakiin waxaan leeyahay marnaba seegi maysid habaarkii aad ogeyd.
Waa niyadaada.
Dee niyaddan gashta, Caliyo. Waxba Ilaahay baa wax aqbala, soo maaha?
Waa rune.
Laakiin waxaaba iga dhadhacday marna habaarkaa seegi maysid.
Ku seegi maayo.
Haa. Waan ooyaa, waan ooyaa, weligay saasaan u ooyaa habeen iyo maalin. Ilaahayo, masaajidka ilinteeda buuxisa, sujuudda waxaad roogga u qoynaysaa, sujuuddan ku ooyaa saa intaasoo dhan baa goobaabin samaysmatay, ilin adee oohin ah masaajidka. Alxamdulilah, xogaa waxbaa isbebedelay, waan dhaqdhaqaaq badnaa, dhaqdhaqaaqyaan sameeyey, meelaan galgalay. TV nin saaxiibanahay oo Maxamuud Soofaysana la dhaho, wariye ah oo hadda TV-ga Shabeelle ka shaqeeya, Xamar bay laga yaqaana TV-ga, inaa xaggan deegaanka laga aqoon baa laga yaabaa, oo Sharma Boy la dhashay, Sharma Boy walaalkiis ka weynaa, oo Maxamuud Soofaysan la dhaho, baan shaqo yar iyo wax isla Meelo TV yar oo agaasime markaa ka aayo bilowday iyo waxbaan helay, xoogaa dhaqaale yar, waxbaa adigu dhowr boqol, boqol iyo waxbaan helay, 150 miya wax saasaan helay. Guri baan kiraystay, guriga xoogaa waa kasoo guura. Noloshii baan xoogaa markaa lasoo yar qabsaday. Bahalkii Soomaaliya baan lasoo qabsaday. Markaaba waxaan ku hamiyey inaan waxyaabo kala raadiyo oo nolosha, laakiin weli sidii wax igu adag yihiin. Wixii yarkaan aan helay, TV-gii isla markii waa burburay, waa shaqayn waayeyba. TV-ga waxaa la dhihi jiray Somali Channel inuu ahaa baan umalay. Niman baa qurba joogaa bilaabay. Wax yar markuu waday wuu ka tegey, asna wuxuu aaday TV kale uu agaasimo ka noqday. Anigii gabar kalaa ka shaqayn jirnay, meeshii waan ka tagnay TV-gii. Dhaqaale meel iga soo galay male, laakiin wixii yarkaa aan qaatay baan haystaayo. Guri baan iska yaraan saaxiibanahay oo TV-ga naftirkiisa cameraman ka ahay oo qaybta farsamada fadhiyey baan qol isla kiraysanay, oo dabka Colow Tower ka soo jeedkeedan qol yar ka kiraysanay. Ninkaa hurdada wuu ku raaxaystaa, Caliow, laakiin anigu hurdada, Caliow, ma seexdo, kuma raaxaysto hurdada, Caliow. Stress baa i haya. Qofku stresska cajiib maaha. Dadka aan soo arkin waxaa laga yaabaa inaysan waxba la ahayn. Qofka see stress ugu dhici karaa dadka qaar dhahaan moogta. Waa wax bixla xaqiiqa oo real nolosheeda caadiga waxaan ka warramaya, Caliyow. Waxa dhacday, ninkaa wuu seexdaa, laakiin aniga waagaa ii barya.
Ma seexatid?
Ma seexdo, Cali.
Welwel.
Haa, markaas waa markay hurdada iga sii dhammaanaysa, Cali. Noloshayda hal bil 30 beri qofka biniaadankaa hurdo la'aan 2 maalmood isku xigta qofka hadduu noqdo. Dadkan sheekadan qaybtan horey baan uga sheekeeyey hurdo la'aanta. Dadka qaar way aamini waayeen. Waa aan Addis Ababa joogay hadda ayaan dhaweyd baan ka sheekeeyey oo dadku ay u qabeen inaan tahriibayo, waxyaabo badan oo noloshayda ku saabsan. Qaybtan hurdo la'aanta waa ka sheekeeyey, dadku way aamini waayeen. Tabinkaa baan uga sheegay. 30 beri baan, Caliyow, habeenadaa waa miinada hurdadu iga dhammaanayso. Weligaa, Caliyow, adigu shiikh ma isgeystay? Shiikh rusheeye dadka in la geeyo ma arki jirta? Qof isgeeyo gacantiisa isku geeye maarta. Anu gacanteedan Sheekh Rusheeye isku geeyey markaan yaabay. Hurda la'aan baa waxaan baa iisoo bilaabatay xaalad. Waan walwalay, waan walwalay, gurigii, noloshii. Haddana dee wax walbo aan bilaabo maxay igu adkaadaan baan dhahaa. Cuqdad kale aan qaaday dee. Wax walbood bilowdo maxay kaaga dhammaadaan? Xaggee dhibaata kaa haysataa baan dhahaa. Weligaa waalidkaaga kuma habaarin in lagu duceeyo mooye. Waad isweydiinaysaa moogta xaggee wax kaa haystaan.
Waa gartay. Sheekh Rusheeyaad u tagtay?
Ma gaarin weli Sheekh Rusheeye, markaa uma tegin. Gurigii anoo deganoo dharkii ii dhex yaallo, boorsadii alaabtii ii taallo, baan waxaan iska dhaadhiciyey inaan waalanahay, inaan waashay, dhibaata igu dhacday baan iska dhaadhiciyey.
Adigu?
Haa.
Adoo dharkaaga xidhan oo caadi oo gurigaaga degan?
Baan waxaan iska dhaadhiciyey inaan waalanahay oon berri ama beri dambe aan cararayo.
Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah. Haye.
Ninkii guriga ila deganaa, yarkii saaxiibkii, magaciisa waa ilaaweyey. Waxaan jeclaan lahaa in aan is aragno sheekada markaa shaqo inuu arko. Mar walba waxaan weydiiyaa hadda, Caliyow, waa wax aan ka hadlay, waa wax dhaba, ma aha wax faniya, laakiin waa fani maa qaabkan uga sheekeyn doono. Waxaan dhahaa asagaan habeenkii saq dhexe ama xilli isagoo taleefon iska isticmaalaya baan waxaan ku dhahaa, saaxiib, qofku markaa waxaa igu qufulan haddaad cararto berriyood waalato ood cararto, reerkiinu ma kusoo heli doonaan? Haddaad dhuntid oo kale see reerkiinu kuu heli doonaan? Xamar baad joogtaa, reerkiinu Caabudwaaq bay jiraan, way kala fog tahay. See laguu ogaanaya inaad waalatid? Dadka waasha xaggee aadaan? Su-aalahaas isweydiinaya. Dadka waasha xaggee tagaan? Yaa soo qabtaa? Baa isweyd saq dhexaan isweydiinaya, aniga isweydiinaya markaan gudahayga xamili waayo.
War waad sigatay wiilagu.
Wallaahi waan sigtay, wallaahi.
Aga.
Gudahayga markaan xamili waayo.
Ha. Yaad wiilka weydiinaysaa?
Baan wiilka weydiiyay. Waxaan ku dhahaa, saaxiib, qofku markuu waasho, weligaa qof waashay ma aragtay? Suu dhahaa, maya, maxaad ku tiri? Saa waxaan ku yiri, qofku markuu waasho oo cararo see loo soo qabtaa? Markaasaa ma waalanahay, ba caadi baa waalana gaar waara dee dhibaata ay haysato, ma garanaysaa?
Astaqfir Allah alcadiim. Haye. War heedha, wiilgu waad sigatay.
Haa, faamilkaygu waxaan way wada garanayaan. Faamilkaygu way soo shacbixi doontaa arrinta oo ilaa aabbahay iyo adeeraday bay gaari doontaa oo xoolaa la iisoo gadi doonaa, baadiyaa la xoola la iisoo gadi doonaa. Waxaa dhacday inaan sameeyey go'aan baan gaaray. Waxaan go'aan ku gaaray meeshaan inaanan intaan xoogaa aan roonahay hadda iscelin karo Oona cararin, inaan meel dad la raadsado.
Inaad ka tagto.
Oon ka tago.
Ood wiilka guurto.
Oon ka guuro wiilkii.
Xageed go'aansatay inaad aaddo kolkaa?
Ceelasha Biyaha oo Xamar banaankeeda ku yaala.
Waan garanayaa.
Baa eedaday iyo eedaday Foos Yuusuf Cali Wadaad iyo adeerkay Hurre Yuusuf iyo halkaas reeraha nagoo deganaa.
Qaraabadaa degan.
Baan waxaan ku iri, waniyow, intaada cararin, anaa isku sheegay. Maalin baa fariistay. Horta intaana Cali cararin baa waxaan sameeyey, Dhakhaatiir badan baan raadiyey, psychologistiyaal ah baan raadiyey. Isbitaaladaan tagaa, masaajidada waa iga daaleen. Shiikhay magaciisa waan ilaawaya, masaajid ku yaala waa beri buu saaran yahay. Markii saa dabka looga soo leexdo, degmada intaan la gaarin, masaajid halkan wadada ka saaran. Shiikh joogi jiray baan u tegay oon aan dabka wadnaha riday shiikhii wadnahan rida, shiikh quraan saar, su'aale iyo quraan saar.
Su'aalo.
Horta qur-aankaan aaminay, dee wuxuu wanaagsan dee qur-aanku in la aamino.
Waa rune.
Sheekh quraan, ninka la Cali, qur-aankaan aaminay. Waxaan ku iri, waxaan dhahaa sheekhi, sheekh, ma quraan saartid? Waa igu aqriya, waa igu tufaasaan. Dhahaa, sheekh, 14-kii boqolka quraan ma igu dhamaysid, ma isaartid? Sheekhi saan waxaan dhahaa, sheekh, stressku ma waali buu keenaa? Sheekhi baa weydiinaya, stressku ma dhibaato keenaa? Waali miyuu qofka miyuu cararaa markuu stress dareemo qofku? Sheekh, marka qur-aanka aayad ma jirtaa waalida ka hortagta? Waa aniga sheekha weydiiya. Sheekhi baa dhab u weydiiyey, dhab wey reality Cali oo nolosheeda dhabta waan ka hadlay.
Walaal, wax lagu qoslana maaha, laakiin waa nolol adag weeye.
Laakiin waa nolol adag, haa. Maalinkii marka waryaana kugu daalinay, go'aan waxaan ku gaaray eedooyinka iyo dad inaan raadsado. Gurigii oo alaabtii dhex taallo.
Yaad ka tagtay?
Inta aan qabo keliya baan Caliga guriga kala tegay. Adeerkay, eedooyin iyo adeerrigii baan wacayoo anoo isla sheek, waan isla sheekeysanayaa, mootaalihii i wada gurigii fiiriya, intaan qabay keliyaan kala tegay gurigu. Wiilku waxba uma sheegin, waa kaa tegayaa iyo midna ma oran. Xaaladdu markay qofka haysato dhibaatooyinka xanuunada dadka xanuun bay ku noqotaa, qaar waa la noolaadaa haddaysan ka hadlin. Gurigii waan ka dhaqaaqay, mootada ii waday ceelasha biyaha, ninkuu wuu haadku iga daawanayaa.
Keligaa baa isla sheekaysanaya.
Qof xanuunsan baa wadaa buu leeyahay. Haa, keligii baa isla hadlaya, wax aanan garanayn dee baan sheegayaa. Ninkan qof xanuunsan baa wadaa, intuusoo xaggee u wadaa? Ninkii walwal baa ku abuurmay. Adugu eedadii yaan ku xirayoo waa la hadleenoo gurigii baan tegay. Caliyo, war yaan kugu daalin. Eedooyin quraansaar iyo waxbay igeeyeen. Waxyaaba aan lahayn baa layga raadinayay dee. Quraansaar baa la geeyo, wax walba quraan. Intaanan laakiin tegin ka hor baan sheekh rusheeyaha Xamar guriga intaan deganaa baan anigu subax isgeeyey. Intaan eedooyin ay quraansaar isgeyn, shiikhiisoo iguma daalin. Sheekh rusheeyaha inta uu tegey baan isgeeyey oo ninka la rusheeyey baan ahaa. Anigu waa la i rusheeyey, sheekh rusheeye i rusheeyey, biyaa la igu shuba caawiya beriba. Dadku way qaylinayaan, qofba mid naag madow baa ka dhex qaylisa, mid nin baa ka dhex qayliya, mid dad iswato oo baa ka dhex qayliya. Aniga yaa iga dhex qaylinaya? Nin waxaana stress aye. Uma wallahi Caliyow, sheekh rusheeyaan igu rusheeya, biyuu igu daldalaa, saa waxba igama dhex qayliyaan. Waa laygu cidna ima geyn, hooyada ima geyn, adeer ima geyn, aabbe Anigu baa isgeeyey anoo iswada baan sheekh rusheeye isdhex tahay, bal waxay ka dhex qayliyaan.
Adun baa isgeeyey.
Waxaan dhahay waxaan caadi ma ahane, waxaan waxbaa kugu dhex jira. Sheekh rusheeye isgeey sidii la ii rusheynayay. Markaan sheekh rusheeyna ka daalay, sheekhiina wadnaha riday masaajidka joogay oo aan daaliyey, baa eedooyin u tagay. Eedooyin baa markaa waxay ii bilaabeen daawooyin. Waxaa la igeeyey farmashi. Soomaaliya inta badan waxyaaba waa nala ka ganacsadaaday dadka, waxyaaba aan xanuun aan laga helin baa inta lagugu sheego baa waxaa lagu daawo la iskaga kaa qoraya. Inay u hayena markaa dee ninkii farmashiga iyaana dembi ka gelina in markaa malaria laga helayna laga yaabay. Adigu malaria iyo typhoid iyo waxbuu ninkii ii qoray, filambayaal baa la ii qoray oo laygu xiro. Waxba dee waxba igama taraan. Cali, waxaa ii bilaabatay hal bil 30 beri oo aana hal habeen iyo hal maalin seexan, Caliyow.
Bil baad soo jeeday?
30 beri dee oo habeen iyo maalin hal saac, hal saac soo maahan. Adeeryaalka iyo adduunka dadka dhan waa garanayaan.
Stresska weeye.
30 beri baanan hal maalinna seex, hal maalin oo hal saac xitaa aanan seexan. Iska daa hal saac, 10 daqiiq xitaa aanan hurdin. Saasaan u fadhiyaa habeenkii. Xidigaha way ii xisaabsanaan jireen. Waxa dhacday dadkii baa la wacay, faamilkii baa la wacay. Waxaa la yidhi ninkii wiilkiini saasaa ku dhacday. Dadkii xoogaa xoolo iyo waxbay soo gadgadeenoo waa la soo diray. Qofku marka xoolo looma gadayo dee, markii dhibaata ku dhacdo baa wax loo gadaa, moogta. Ninkii nolosha la hasol garaynayay, waxaan dee dukaan yar baan furan lahaa dee wax ii gadi lahayn, moogta. Waxbaa laysoo gado dee, waa lay garab istaagay. Dhibaataduba in laisu garab istaago wax meesha ku jira, waxba yaana dadka eedayn.
Xoolaa lagu soo
Xoolaa laysoo gadayoo aniga marka waxaan ku fiicnaa waa isla tacaalayay. Qofka inuu isla tacaalaa fiican, waa isla tacaalayay. Go-aan baa waxaan ku gaaray qur-aanka Ilaahay waxaan ahay inaysan i daaweyn karin baa niyadeyda gashta. Wiil yar oo la odhan jiray Shaafici oo oday adeerkay uu dhalay, Allahu naxariista, adeerkay waa dhintay. Markaan daalay oo habeenkii aan soo jeedo oon fadhiyo, wiilashan adeeraday dhalay, eedaday dhashay, dhowr iyo toban wiil baa guri qol deganaa, waxay deganaa dhowr qol oo isku dhow, guri waa jiingado. Midba marba inta u taga cag seexdaa bal inaan hurdo ka helo.
Waa ag jiiftaa. Markaasaan kacaa, saan waan fadhi, wiilashu way ii duceeyaan habeenkii. Markay iga yaabeen bay dhahaan, "Al ilaahu wiilka caafi," bay dhahaan. Banaankan inta fadhiista saa u fadhiyaa, waagaa ii barya. Wiilkii Shaafici la oran jiray markii dadka iga daaleen oo wax walba sheekhusheele kalay ii geeyeen oo samacada iyo wax igu shiday oo la iga daal oo daawooyin la igala daal oo tala la igala daal oo qof baa markii dambe waxay noqotay in laigu daro, laigu ilaaliyo guriga inaana cararin. Waxaan bilaabay inaan cararo. Markaan cararkii aan ka fikerayay markaaba ii bilowda. Qof ba gabar wiil yar baa laigu daro iga cabsada, wiil yar oo dhowr iyo toban jira.
Ha, waa ku daba socda.
Baa laygu dara oo guriga igu ilaaliyo inaa dadku ima camal ee. Iskuul bay dhiganayaan ardadu, wiilashu waa ardo, eedda iyana suuqay dana ka leeyihiin moogta. Markii la dhaho hal baxa, waxaa la dhahay wiil yaroo waxaa laygu daray ee ilaaliyo, bal markaa inaan cararinoo baa laygu dara. Markaasaa wiilka yarkaa markaan fiiriyaba waa iga cararaa, halkaasuu istaagaa. Ninkaan waa macnaa inaan diluu ka cabsanaya, anoo caadi u waalanahay buu seef garaysta. Korna waa iga ilaalinayaa. Markaan arkay inaan faraha ka baxay, waxaan ku roonahay waana isla tacaalayaa xoogaana, dee waan joogaayo, dee nin waalan ma ihi.
Kaa tan badatay.
Stress ba ayee, ma waalnay.
Waa run, stress baa ku haya dee.
Keliya. Wiilkii yarkaa waxaan ku yidhi, "Raa Shaafici, may maqlaysaa? Lacag yar baan haystaa oo $50. Shaafici, ma maqlaysaa? Lacag baan ku siinayaa, abowe, qur-aanka ma igu dhammayn kartaa 14kii boqolka?" Soo wuxuu yidhi, "Abow, lacag kaama rabee, ma ii caafimaadaysaa?" Haa, wiilku wiilashii dee dadku markay muslimnimadu macnaha dee waa arxan moogta.
Aad iyo aad.
"Ma ii caafimaadaysaa?" Kaliyuu yidhi, "Lacag kaama rabe." Saan waxaan ku yidhi, "Haa." So wuxuu igu yidhi, "Diyaar," wuu igu yidhi, "Qur-aankaan kugu dhammaynaya." Wuxuu ii bilaabay 14kii boqolka. Casarka markaan kasoo salaada kasoo baxno, salaada waan tukan jiray, salaad anoo stresska ay hayo salaada kama tegin. Casarka markaan masaajid kasoo baxno buu igu bilaabi jiray laba saddex jus, wuxuu igu akhrin karo igu akhrin jiray. Adugu malaha 7 maalmood baan isiri buu 14kii boqolka igu wada. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guulay. Aayaddii ugu dambeysay markuu 14kii boqolka igu dhameeyo Shaafici, dhegtaan idhi, Caliyow, dhegtaan idhi, wallaahi bilaahi tollahi inaysan ahayn tani ma qur-aan Ilahay baa been laga sheega?
Maya.
Dhagtaan idhi, saan hurdadan khuuradan bilaabay baan show waxaan u malaynayaa maalinkii dambe ku gaaray. Video bay iga duubeen wiilashii yaryaraa guriga joogay, saan u khuurinayay macnaha. Indhihii baa intay dallaacmeen, dee waan leen 30 beri, Caliyow, aan seexan.
Waa rune.
Indhihii baa intay dallaacmeen baa cunto xitaa la ii kicin waaye. Qor aaminadaan aaminay, yaqiinsaday inuu Ilaahay qur-aankiisa igu badbaadinayo ama igu caafinayo, Ilaahay waa igu caafiyey. Hurdadaan helay, dhag baan idhi oo saan u hurday. Habeenkaa wixii ka dambeeyey noloshii caadiga ahayd baan la qabsaday, hurdadii caadiga ahayd baa ii bilaabatay. Markaasaan waxaa idhi, "Niyow, Ilaahay hurdo ma ku siiyey? Horta stresska Ilaahay makaa yareeyey? Hurdo ma hesha?" Wax kale ma raadinayo. Qofka marka lagu leeyahay hadduu $1 million haysto oo la yidhaahdo caafimaadkaaga keliya ku bedelo, wuu ku bedelanaya. Marka lagu leeyahay sheero inaa narrative noocaas aan maqlay, waa dhabta, Caliyow. Qofku hadduu $1 million haysto oo la dhaho $1 million qaado, ishaa keliya xanuunka kugu haysto la seexan lahayd lagaa bedelo haddii la dhaho, wuu yeelaya qofka.
Intaas yeelaya, ha.
Ha, anuu hurdo ma helo. Horta waxaa yidhi wax kale ha raadin. Wax kale shaqadii iyo kaale adaa lagu dhahaa, shaqadan ka walwalaysa maaha, kama walwalayo, hurdo ma hela. Nin waxaa idhi dhibaato kastoo ku haysata Ilaahay subxaana watacaala ugu shukri, astkaartaada iyo salaatuleelkaaga badso, nimcada iyo caafimaadka in xoogaa dee qofku markuu nimcaysto caafimaado Inuu ku shukriyana way wanaagsan tahay.
inuu ku shukriyo.
Haddana qofku awood buu isgelinayaa. Mar allaaliya markaan caafimaaday baa dee nin shaqo u bartay baan ahay iyo dadaal xaafad iyo inaan bariis iyo canjeelo ka cuno uma barane. Inaan xaafaddii iska jooge anoo xor aho xaafaddeeda iska seexan kara baa waxaan ku idhi xamartaydii dee ceelasha aan deganaa moogta magaalada hala iigu celiyaan ku idhi, shaqaan raadsanayaa. Markii dhibaatadii iga dhammaatay oo aan guulaystay oo Ilaahay ii nimceeyey, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Ayaan markaan xoogaa waxaan isiri dadkii kuwo ila soo hahadlay gadaal oo markay arkeen xoogaa in magaranaysa ay ii yar kala kacday ila soo hahadlay baa xoogaa isiri ku nafiso, dee suugaantaana ku jirta waa inaad wax ka hal abuuri karto. Marka mayg yar baan u qaatay oo in yaroo aan badnayn afareeya baa waxaan ku yidhi, markaan taag darnaa oon taageero rabay, taban taaba ruux aan abadi tarin, tol ma nihin markaan isku soo tashtee, telefoonka badan taaguma hayee, tolnimada adigu ku tirtiro kabaha.
Waa gartay.
Markaan dantayda igu hagaagtay oo hawshayda ii hagaagtay, hay soo wicine. Tolnimada hadda aa iga raadinaysid, markii hore haddaadan igu siin garab, Ood waxba iigu tarin.
wax iigu tarin. Ku tirtira kabaha.
Walaal, Haddeer kabaha ku tirtiro.
Maasha Allah, abwaan. Marka hadda shaqadaadu waa sugaantaada, waa miidiyahaaga, waa Dee maxaa weeye, caannimo oo aan dhiig u daadanin oo aad ku faa'iiday baad hadda ku shaqaysataa.
Ilin baa u daadatay, laakiin Caliyo.
Ilin baa u daadatay.
Dhiig uma daadan. Taasaan hadda ku shaqaystaa, ku faa'iidaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga mahad celinayaa baryadii aan baryay, wax badan baryayay inuu Ilaahay iiga dhabeeyey, nolosheeda ii qurxiyey, alxamdulilah. In kaloo ka wanaagsanna Ilaahay baan ka rajaynayaa.
Maasha Waa mahadsantahay abwaan. War abwaanka channelkiisa iyo Facebook pagekiisaba hala soo booqdo insha Allah. Halkaas hoosaan idiin soo dhigaynaa. Aad baad u mahadsantiin abwaan. Waan kugu soo dhaweynaya sheekadeenno. Kolley caawa bil waa Ramadaan, habeen baynu duubaynaa taraawiixdii kadib waxaynu barnaamijka qabanay. Waa bil cibaado. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahay ha inaga wada aqbalo bishan barakaysan cibaadadeeda. Waxaan ugu baaqaynaa, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in Ilaahay nabadgeliyo waartana uu siiyo, iyaguna ay ku dadaalaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay isu naxariistaan oo iscaawiyaan baan insha Allahu rajaynaynaa. Waana ku faraxsanahay sida nagu soo booqato. Bagaad noogu soo booqatay Jijiga. Soo dhawow.